Alxamdu lilah wthanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah, ama bacd. Su-aashan waxaynu soo weydiiyey Maxamed Yuusuf, Sweden buu inaga soo weydiiyey. Wuxuu leeyahy: xaaskaygii dhowr jeer baan ku uri waan ku furay, waan ku furay, waan ku furay, markaa ma furmaysaa? Jawaabtu waxa weeye haa. Ninku kale hadduu xaaskiisa la hadlo, ama ha ciyaarayo oo ha dheeldheelayo ama dhab ha ka ahaato, oo uu ku yidhaahdo isagoo u qastaya waan ku furay, waan ku furay, tiraba yuu sheegina, way furmaysaa. Haddii ereyadaa uu isku adkeeyenaynay dhowr jeer uu ku celceliyay, uu isku adkeynayay oo kan dambe ka hore uu ku xoojinayay, mid qura ay noqonaysa. Hadduu mid walba mid gaara uga jeedayna, dee mid walba mid gaara ay furmaysa ayay noqonaysaa, dalqadii waa ka dhammaanaya. Idris Germany buu kasoo qoro, wuxuu leeyahay dadkan iyaga oo u kasaya sii tahriibaya ee ku dhimanaya tahriibka, mararka qaarkood bay Jarmal ka tagaan ilaa Yurubta ama saxaraagaba, maxay noqonayaan xaaladoodu? Xaaladooda Ilaahay baa ogson wey subxaana wa tacaala, xaaladooda Ilaahay baa garanaya. Laakiin qofku hadduu meel uu ku dhimanayo u kaso, nebigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu noqday qof isdilay, waxa uu isku dilayna aakhiro lagu cadaabayo. Isagoo badda arkaya inay la qaysoonu dabaalaquun kana bixi karayn buu isku tuuray, ama saxaraagaa layidhi bahalkaa kugu cunayo haraad baad ugu dhimanaysaa buu isku tuuray. Dee waa muhliku nafsi. Ilaahayna wuxuu uhi yaa walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Naftiina ha dilina, Ilaahay wuu idiin naxariisanaya, Alla wuu idiin naxariisanaya, naftiina ha dilina. Markaa Ilaahay wuxuu aakhiro sabab uu ku cadaabo ayay arrintaasi noqonaysa. Markaa aada ha looga fogaado wixii qofka naftiisa uu ku halaagayo. Axmed Nuux Aljarmalku kasoo qoro, waxa uu leeyahay xaaskaygu aada bay iigu celcelisay ifur, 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 waan furayaa, meher miyay igu leedahay? Jawaabtu waxa weeye haddii iyadu ay sabab la-aan dalbanayso furiinka oo ay codsigaa qadintay oo kala iibsataan furiinka, dee caqad iyo heshiis baa la gelaya, oo adiga aada codsato, dee kol hadday furiinkii doonayso reerkii burburinayso inay kaa daysa meherka, iyana ay kaa aqbashay, waa isdhaafsi buu noqonayaa. Masaladana waxaa loo yaqaanaa fi lfiqhi alislaamiy alkhulc, oo nafteedii bay ninkii ka dhex ka siibtay oo ay xor u noqotay. Sidaa daraaddeed meherkii bay waayeysaa, adiguna soo ceshigii baad waayeysaa mar hadday kaa iibsatay dalqadda. Axmed gobolka Hawd buu kasoo qoro, wuxuu leeyahay qaad baan iibiyaa, sadaqadu ma ka baxaysa? Maya, kama baxayso. Mushkiladaha inoogu weynba waxaa ka mid a qabyaalada soo raaca qaadka, waa cudurrada bulshada ugu khatarsan weeye ee kharaabiye dhaqaalaha, qoyska, cibaadada iyo akhlaaqda, wax walba qeybaha daroogadu ku jira. Markaa shayga xaraamta ah sadaqa lagama bixiyo, haddaad ka bixisana cibaado kuu noqon maysa ka ansaxda. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahy in Allaha ayibun walaa yaqbalu ilaa ayiba. Ilaahay waa wanaagsan, wax wanaagsan unbuu aqbala camalka iyo cibaadada iyo cadiyada. Maxamed Siciid Hargeysuu kasoo qoro, wuxuu leeyahay gebagabaysi keliya dhowr salaadood ma ku wada tukan karaa? Maya, hal salaadunbaad ku tukanaysaa farala iyo sunnayaal intaad raacinayso, laakiin gebagabaysi keliya laba salaadood oo farala laguma wada tukanayo, oo waa dahaaro, waa tayamumku, waa istibaaxa bay yidhahdaan fuqahadu. Waxaad ku banaysanaysaa cibaadadii. Qolyaha qaarkood dahaaray ku tilmaamaan, laakiin qowlkan qaadanayno waxa weeyaan inaad hal salaad faralahun ku tukan karto iyo sunnayaal waxaad doonto. Ilaahayna badbaadiye, xalaashana Allah inagu arsaaqo, xaaraantana Allah inaga badbaadiyo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam, wasubxaana rabbik.